MGG 51/2024. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galgaduud markay aragtay warqadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 425/2024, markay dhegeysatay qiraalka eedeysanaha oo ku jawaabay "Si kas ah ayaan u dilay Duraan Jaamac Maxamed". Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareennada eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda dhimashada marxuumka, maxkamaddu markay aragtay sawirka marxuumka, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 ee maxkamadda degmada Caabudwaaq ay ka qortay, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedeysanaha iyo codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, uu yahay dembiga lagu eedeeyey. Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, dil toogasho ah oo ah marxuum Maxamed in Caasho Cabdi Caabudwaaq. Maxkamaddu waxay xabsiga u diraysaa xukunsanaha. Fadhiguna sidaasuu noogu xidhanya. Asalaamu calaykum.